Walaal, soo dhawo, magacaa nagu bilow.
Walaa, waxaa la idhaha Sagale Cabdulaahi.
Sagale, walaal, waxaan ku weydiinaya qisadii kugu la yaabka badneed inta wiil la hasaawisay kaa soo marta.
Walaahi, qisadii igu layaabka badneyd waxay ahayd qisadee adigu igu yaro noqotay, igu taalo weli aan ilaawin, magaranaysaa. Tan kale, walaahi, waxay ahayd ilaa 2019-kii ay ahayd. Inan baan isbaranay, muddo badan wada soconay, xidhiir lahayn, wanaagsanayd, maasha Allah, isku faraxsanayn. Ugu dambeyn inankiisaan iskugu faraxsanayn, iskugu wanaagsanayn ayaa waxaa dhacday inankii inaan isku yaraa aduu isku yara xumaano oon markasta is yara layno. Markaan muddo badan wada soconay kadib, markasta aan islaynana dee aan raadin jiray, aan dooni jiray, weliba anu waan ka wardooni jiray. Marka ka wardooni jiray, markaan u taga aan ka wardoono, waxaa dhici jirtay asxaabtiisoo kale aan weydiiyo, "Saaxiib, waxaan doonayaa inaan arko" oo kale. Lambarkuu iga xidhan jiray, mashquul buu igaga xidhan jiray. Kadib aduu say u socoto, haddana naf wax jecel baana, waan samri waayey, waan socdoo socday. Mar baan arkay, waan la hadlaa, waaye unbuu igu dhahaa. Arrintii halkii unbuu kabsii bilaabaa, waan ku doonayaa, waaye, okay, waxbana kama qabo, qof jecel buu iska dhigi jiray. Markaan ka dhaqaaqana aan dib u qaraacan, lambarkiisii mashquulkii waa ku xidhan. Aduu dee markaan hortaagana qof wanaagsan buu ahaa, markaan ka dhaqaaqana qof xun buu noqday. Kadib se u socotay, waxaa dhacday in laygu uri wuu mehersaday isagoo Hargeysa ku maqan. Aan qaraacay, aan ku uri intaan WhatsAppka kala hadlay, "Maad mehersatay?" Cod u duubay. Kadib wuxuu igu uri, "May, meher muu dhicin." Haye, waaye baan ku uri. Kadib wuu imid. Markuu imid ayaan is aragnay. Markaas aragnay ayaa waxaa dhacday inaan la hadlaan, ku uri, "Maxaa ka jira arrintaa iyo saa iyo saa?" Wuxuu igu uri, "Afwaxa maan mehersan ee waxaas ma jiraan, ma jiraan, soo maaha?" Waaye, okay. Marka kasoo baxay aan kasoo dhaqaaqan, ku uri, "Way jirtaanoo dee been baad ii sheegaysaa," oo iskaga soo tegay. Ayaan haddana adkeysan waayey, anoo guriga dhex jooga inaan ana saxaabnay ayaan ku uri, "Saaxiib, qaraac, wara weydii inay run tahay." Kadib way qaraacday, wuxuuna ku uri, "Dee waan mehersado, waa run, waxay ka hadlaysaana waa dhab." Markaa manuu mehersan oo been bay ahayd, laakiin anuu iskaga kay fogeynay. Halkiiban aduu murugo iga bilaamatay. Toddobaad inaan jiifay, aan wax cuna cuni kari waayey. Aduu dee murugo, aduu iska garanaysaa qof jecelayo oo qofkiisiina nacayb u muujinayo. Inanba xitaa isyara maageen, kuri, "Inanta maxaa saagu?" Aduu inanba ii yimid, wuxuu igu uri saas iyo saas iyo saas, isagoo ila fadhiyo dhahaa, "Ma ila jooga ku dheh, anna aan kugu dhahaa ee walaa mid aan kaa codsada," buu guri, "ina kaam habeen dambe hay weydiin, aduu sidaada iisoo qaraaco, ila hadal, laakiin waa isku weji xumaanay, hay weydiin." Haye baan ku uri. Haddana hadalkii halkii kamaan sii qaadan, ilaa waa qof waan jeclahay, waan iska sii watay arrintaydii. Waan qaraacaa, waan la hadlaa, wiila hadlaa. Marka allaala markaan ku dhaa aan wada kulanno, okay waaye. Halkii buu ka bilaabaa oo lambarku mashquul, lama heli karayo ka dhigtaa, xidhaa, waxyaaba badan adu. Markaa walaahi qisadii igu xanuunka badnayd waxay ahayd waa qisadaasoo weli xitaa ku taala.
Soo dhawo, magacaa nagu bilow.
Waa dhawaay walaal, magacaygu waa Siciid Axmed Mar baa la dhahaa.
Siciida, walaal, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed inta haween la hasaawaysa kaa soo marta.
Walaal, dee Jamaalow, horta qisadii igu la yaabka badnayd soo marta, saaxiib, horta inaan ka sheekeeyo ma jeclayn, laakiin maadaamaad maanta soo qabatay waa kaaga sheekeynaya, saaxiib. Waa inan baan isbaranay 2017-kii. Inantii markaan wada hadlanay ilaa hadda 3 sano wada hadlanay ayaan dee inantii aan la hadlay, maalintiiba la hadlo, misaan guur soo bandhigay, misaan ku, "Walaal, waa isguursanaynaye, dee ka waran?" Waxay ku tidhi, "Waa caadiye, dhib ma lehe, xilli baan ka dhiganaayo, waqti baan wada qabsannay." Waxaan ku xilli, waxay ku tidhi bil kadib bay ku tidhi. Waxaan ku idhi, "Ame waa bil wala, way fog tahay, isbuucan nooga dhig, toddobaadkan nooga dhig." Waxay ku timay, "Waaye, isbuuca dambe ka dhiganaa oo dee waxba isku howlaha iga isku diyaarsanaya." Waayahay baan ku dhoo, dee waan ku qaatay inantii. Markii saa ahayd aan ku qaatay inantii, anakoo isbuuciyo dee sidiis lee ku ballansan ay inantii niyow yara xanuunsatay. Ayaa munba yara xanuunsatay, anigoo yara xanuunsanaya ku tiri oo inta maanta bay soo garaacdo, "Allah ku caafiyaan," ku dhi, "Walaalo, dee Ilaahay ku caafiyo." Xanuun iyo waxbay lahaydo. Inantii niyow waxay ku tiri, "Dhakhtar Itoobiya baan aadaya." Inantii way tagtay, dee alla waahee, waan nabadgeliyey, waahee, dee walaale, adoo nabada soo noqon ku dhi. Dee way tagtay inantii niyow Itoobiya, waxyaa ku maqnayd. Anagoo isle talow maxay kasoo filansayo, aan dee beryey la soo hadlin, dee waxaan ka garaacana ma hayo, khadkiina way ka baxday kale. Ayay maanta labar iga soo garaacday Itoobiyana, kii baan ku wada hadalnay.
Waan fiican abee ku timi kaniyo, waan soo noqonayaa dee, waana saa kuugow, maasha Allah baan ku dee iska soo noqo waaye, mar haddaad caafimaad qabtaba, aad ladan tahayba, soo noqo. Now dee markaa niyaddeedu way soo noqotay inantiyo naba timiyo Hargeysa. Markii timi la soo hadasho, waxay ku tihi animka Hargeysaan marayaayo, dee waan soo gelayaa, magaalada soo gelayaa. Dee waayahay baan kuhi walaale, soo galo dee kaale. Inantii aakhirtii
Inantu reer Berbereedayna dhahay?
Haa, reer Berberay ahayd inantu. Inantii timaaday, magaaladii bayna ugu timaaday. Inantii markii ay timaaday, habeenkii ay timaaday ay ama yar joogtay, misaan ku uri waayahay walaa kulmanaa dee, maadaama aad xaggii ka timi adoona ma soo noqotay, dee waynu wada kulmanaa walaale, usu imananaa. Waayahay habeen ugu tidhi. Anoo isleenayo ay 5 cisho meelaha joogtay, aan isleenahay dee iska wada kulma inanta oo dee maanta kulma, ay igu tidhi. Maalintii dambe, habeenkii dambe, aanoo isle dee habeenkii la kulma baan ayaan islaa u tag. Habeenkii niyo yara ka yar dhaco, habeenkiisa hore islaa u tago. Habeenkii anaa wax yar hawlo iyo waxay igu yimaadeeno, waan ka baaqday. Habeenlabaadka aan u tago, sigu anina waa walaal yara xanuunsanaya, bari sideed inta garaacay. Sigu niyo walaal yara xanuunsanayaa, dee hadhow waan kula soo hadlayaa. Deetana maalintii habeenkii iska daayey, maalintii habeenkii ma garaac, habeenkii iska seexday. 7dii, 8dii, abaar 8dii subaxnimo ayaan gala hadlay. Waxaan ku uri, naa walaal ka waran, waxaas ku weydiiyo, ka waran walaal, ma fiican tahayo? Qof kale iga qabtay lambarkiisii, badanaana lambarkeeda cid kale ma qabsan jirinoo cid mehelma hayn jirin. Marka iyadii baan ku uri, inantii baan ku uri, naama walaal, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaamo. Meeday Sucaad? Meedayo? Ma joogto. Xaggay ku maqan tahay? Oo ma joogto, cabaar bay waxbay sheegi weydo. Lambarkiibay waxaa ku naa walaal ii sheeg waxaa adiya dee inantii waa adiga ii sheegayey. Dana waxay ku tiri niyow waxaas ma jiraane, dee inantii adugu guriga kaalay. Guriga maxaan ka imaada adigu walaa meed waxay sheeginoo gurigii dindana waan way igu dhigtay moolkii. Now markii ay lamarkii ku dhigtay eesni maxaa jira, maxaa dhacay dee masaan haa waan welwelay. Gurigii baan tegey, maxaa dhacay gurigii? Markaasaa u tegey, mise gurigiiba waa waxba waa musho, waa buuxaaba, waddadii waxbaa ku jiraba. Waa walaal maxaa dadkii baan u tegey, maxaa dhacay? Mise lagu uri hablaayaa dhimatay, hablaayaa dhimatay. Ah, waanuba qaadan waayey. Haa, inantaan la sheekaysanaya dhimatay. Markaasaan yaabay, misaan ku uri ma hablaayo, ma hablaayo? Aan dhowr jeer mise haa way dhimatay inantaas daysi, haa Sucaad way dhimatay, Sucaad. Misaan ku may dhimatay? Mise haa dhimatay. Markiiba anigo anaan xanuustay, aan soo noqday. Mar horta halkii baan cabaar fadhiistay, cabaar dhan baan fadhiyey. Markii sii kaca, mar dambe sii meesha ka kac, waan dhamadooday, meeshaan ku dhacay. Mar dambe ka kacay, aduu beryaan xanuustay.